Qaar ka mida mas-uuliyiinta shirkadda gaadiidka isku socodka Somaliland iyo Jabuuti ayaa eedeymo culus u soo jeediyey maamulka gobolka Salal iyo meerka magaalada Saylac, waxaanay mas-uuliyiintani ka dhawaajiyeen in ay caqabad ku noqdeen howlihii shaqo ay bulshada u hayeen. Waa sida hadalka ay u dhigeen. Mas-uuliyiintan ka hadlay magaalada Boorama maanta ayaa waxay ugu baaqeen xukuumaddu inay soo farageliso barasaabka gobolka Salal iyo meerka magaalada Saylac oo ay ku wareejiyeen lacag qadarkeegu ku dhow yahay 220 milyan, taasi oo ugu talagaleen in ay wax kaga qabtaan jidka u dhexeeya Saylac iyo Jabuuti. Waa kuwan mas-uuliyiintani oo diraya fariintaasi, islamarkaasina ku baaqaya in sida ugu dhaqsaha badan ay xukuumaddu wax uga qabato caqabadaha kala duwan ee ay ku hayaan shirkadda gaadiidka xamuulka ee Tawakal.
Waxaan ka cabanaynaa oonalka ka cabanaynaa nin la yidhaaho waa Badhasaab oo jooga Saylac oo yidhi waxaanu ka dacwad oo guddigaydii nabadgelyadaan u fadhiisinayaa baabuuro iskaashatada gobolkaasi. Maamulka iyo madaxda iyadu ninka ee maamul maanta jira, ninka laga codo way dallacsiiyeen, ninka la ammaanana way eriyaan. Malaa inaan ammaanaaba wanaagsan oo lanaga eriye, inaan ka cabanno wuu sii dallaciya, siiba dallaco isagu haweenka, taasi annaga xil naguma hayso. Laakiin waxaanu sheegaynaa dhibaatada gaadiidka ku hayo iyo ilaa maalintii la keenay ilaa maanta meel laga soo baliyay ninkaa ma garanayno. Gaadiidkani waa gaadiidkii dalka, gaadiidkani waa gaadiidkii u soo halgamay ee sulaami wal baaburaa ku maqan weli rag leeyihiin oo shakhsiye leeyihiin ayaa ku maqan oo daadadkii qaadeen oo gargaariya ku aasan Selel iyo meel walba ku aasan baaburadaasi. Oo ninkaasi leeyahay guddida nabadgelya fadhiisinaya oo isaga ciyaar ciyaarta la tahay, soo maad garan. Waxaana mana waaya ninkani kolba kan la keenay meeshuu meel habaar qabta la yidhaha Saylacda oo kolba mid dadka dhibo oo daddhibo lama waayo, Ilaahay keeno ummadda u keeno iyo gaadiidkani mala gaadiidka habaaran baan malaynaya. Marka waxaan leenahay war dawladdu ninka aan ka cabanana ee guddida baaru fadhiisinaya shaksi u qaldami karaa, shaksigu dembigu geli kara. Iskaasataduse Burco, Berbera, Awdal, Hargeysa, gobol Oodweyne iyo meel shaqsadase meelba ka furan tahay. Aan inuu yidhaaho anigoo degmadii Saylac jooga ayaan guddi nabadgelyo fadhiisanaya, inuu ka xishooda ahayd, uu ka xishoon waaye. Waxaan leenahay halanala arka ninkaasi dhibaatada dadka ku hayo.
Laakiin iskaashato dhan waa 400, haddaanan qaldanay 450 gaari, 500 oo gaari wey, 500 oo gaari oo 1500 oo qof ay u shaqeeyaan, isla markaa qoyskii gaariga lahaana uu ka quuto. Waan u quungoynayaa, maxkamad baan keenaya, anu halkay ka timid ma garanayo. Malaha waxa wanaagsan waa lagu dhimanaya. Guddoomiyaha waa badho saabka gobolka Selel iyo guddoomiyaha degmada Saylac 220 milyan bay naga qaadeen. Waa la hayaa xisaab celintoodii, waanan la imanaynaa haddii lanoo xisaabinayo cid wax iyagaa raadca tagta helayno. Waxaana lanooga qaaday in waddada lagu sameeyaa lanooga qaaday u dhaxaysa Aasha Cadiya Low Yacdo, inta udhaxaysa in lagu sameeyo. Dee 220 milyan haddii halkan lasoo dhigo oy dowladduna intaa labadeed saddexdeed ku darto, anu waxaabay noqon lahayd dee malaha xisaabta waa laygaga wanaagsan yahay, waxay noqon lahayd dee wadda caratuulay noqon lahayd. Ma hayno 220kii milyan, ma hayno. Waxaa laga sugayaa ninkii naga ururiyey oo maayarka degmada Saylaca iyo barasaabka guddoomiye ka ah, iyagaa la weydiin doonaa. Waxaan leeyahay kuwa baabuurta ku xanibeenee toban tobanka cisho, shan shan iyo tobanka cisho dixaha ku jira, dee ninkani barasaab buu u yaho, dowlad buu u yahay, maalinna cunnu u geeyey ma dhicin. Baabuurtii halkaa ku xanibnayd buu cunno u geeyey ma dhicin. Annagu taariikhdayadiina waan ka warrannay. Iminka markii daadadku fataheen ee dhulku kala go'ay, raashino intii taagtayada ahayd konton konton dollar iyo toban toban dollar baan ururinay iyo $20, ninba wuxuu karayey. Qoysas baan wax siino, waad ka aragteen tiifiyada, waad ka aragteen abaarihii, waad ka aragteen wixii kale soo gurmadana. Berri masiiba hadday dhacdo, wixii taagtayada ah waan la taagannahay. Annagu godobta goortaan gallay ma garanayno, goorta aan dembiilayaasha noqonnayna ma garanayno, goorta maxkamad dembiga aan gallay lanagu geeyeyna ma garanayno. Qaylo dheer baan qaylinaynaa, tugaabanna waan qaylinaynaa. Waxaan leenahay cid kastoo cadaaladda iyo hawshaa aan ka hadlaynaa ay khusayso, war arrintaa gacanta ha la geliyo, waxa aan ka hadlayna malaayiintaana ha la raadca tego. Waddadanna waa lagu dhintay oo maalin walba naf baa ku go'dee. War Ilaahay ha laga yaabo, Somaliland bay ka mid tahay, dee bal dib ha loo soo eego.
Ninka barasaabkii Dhowaan buu yimidoo isagu xoogaal waxyaga uma sii ahaba. Sacad Daahir waxaan leeyahay, Sacad Daahirow, kolka agtaada laga leeyahay waxaan qof dembiile ah, gaadiidkana waxay u tahay guddoomiye, degmadana guddoomiye u tahay, dadkana guddoomiyaad u tahay, intaba guddoomiyaada guddoomiye u ah. Marka lagu leeyahay wax shaksi yidhi ama wax shaksi ku dhaqaaqay ayaan iskaashada aada ogeyd waxay qabatay iyo waxay gashay, waxay guddaba aada ogeyd, waxaasaan ku cambaaraynaynaa iskaashada shaksi galay inan yar wuxuu galay. Markaad leedahay iskaashadaan ku cambaaraynaynaa, balse cadow maaha sidaasi, arrin madaxeedna maaha tu maxaan ku rad ha arrin madaxeedna maaha tu lagaaga fadhiyeyna maaha tu ma garanaysaa islahayn Sacad bay ka suuro gelaysaana ma aha.
Si kastaba ha ahaatee, caqabadaha isbarkan ee inta badan soo wajaha shirkadani ayaa kow ay ka tahay jidxumo, iyadoo haddana ay ugu soo biirtay maamul xumo ka haysata maamulka gobolka iyo ka degmada Saylac. Waxaana xusid mudan in mas-uuliyiintani maanta hadlay ay u baahan yihiin in sida ugu dhaqsaha badan arrintaasi looga soo jawaabo. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.